Dad badanaa foos ma dhuumate, ma lagu arkin maanta. War ani qof dhuunta ma ihi. Maxaa idinka khaldan, asxaabteeda? Ani weli ma i baranin miya adinka? War aniga qof dhuunta ma ihi. Guul iyo guul daro kooxdeeda Manchester waa wataa, gar iyo gardaro. Waraa aniga habeenkii leega badiyo geesinimo kula soo hor fadhiistaan leeya. Ani habeenkan badiyana waa kugu dhaqleenaa. Waraa dadka qaar oo kooxaha waaweyn markii laga badiyo le soo hadlaay, kooxoodan markii laga badiyo luuqa galaay, ha igu qaldina asxaabteeda, ha igu qaldina. Ibarta maxaa meeqa sanaa nii hor fadhiyaa? Ma ibaranaysiin miya adinka? Hadalkan dadka qaaraan ku wadaa, dadka isku wada kuli ma ahan fariintan, dad qaar le waa isfahmayaan, ma fahanti? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Horta koo waxaan rabaa taageerayaasha ugu daacadsan kooxda Manchester inaa meeshaan iigu wacdaan maanta. Caawa waa lees canaananaa. Aniga ilmaha shalay Manchester taageeray ee saa Alex kadib kooxdan taageer ha ii wicina. Taageerayaasha ugu daacadsan kooxda ii waca, meeshaan iigu waca caawa. Hal fariinaa u wadaa oo Amron iisoo dhiibay. Fariintaasaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Haddaad taageero daacad tahay waaya, haddaadan ahayn ilbaabkan ha isku soo istaagin. Amron wuu hadlay ciyaarta xalay kadib. Hal qodobaan kasoo baxsaday, qodobo badan oo ka hadlay, wax yar waa kaaga taabanaa. Midda ugu muhiimsanaa rabaa laakiin inaan kuu sheego, ninkii Saaka ahaa 6 isbuucaa loo jaray. Arteta halkii naf ku jirtay waa waaye. War yaa u dad eh Arsenal? Arsenal yaa u dad ah? Saaka haddoo baxay yaa u dad eh? Waa arki doonaa si ay isku furdaamiyaan. Hal Odegaard oo maqnaaday dhibaataday galeen waa aragnay. Ninkii waa dhaawiciisa 6 isbuucaa la sheegay, waa kasii badan karaa xataa. Ninkii Guardiola khasnadaa loo jibin doonaa. Arte Guardiola inuu baxaya umalaysin moo, khasnadaa loo jibinooyaa. Anaa kuu haaya sa ninkii Saalax. War adduunkii dhan maanta Saalaxay haayaa, meeshaa geshidba Saalax. Waraa Afrikaan iska dhaafe, caddaankii waxay sameeyeen, wuxuu Saalax sameeyey xataa waa sameyn waaye. Rone iyo hebelo iyo waxay sameyn waayeen aa Saalax sameeyey. Wax badanaa rabaa inaan ka hadla. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Manchester ha ii dambeyso, canaanta ha ii dambeyso. Ninkii Saaka ahaa 6 isbuuc ugu yaraan iyo 4 isbuucaa la dhahay, laakiin lixday u badan tahay ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, dhaawac muruqa ah ee soo gaaray. Arteta xidigiisii ugu muhiimsanaa waaye ninkan Saka. Cid kasta oo isboorti sanadkan daawatay iyo sanadihii lasoo dhaafayba, Saka wuxuu Arsenal ka yahay waa ognahay anaga. Hasha naf ay ku jirto waaye Saka Arsenal. Odegaard oo kulamo leh ka maqnaaday Saka ee Arsenal way soo hoobatay. Saakaan ugu muhiimsan, ninka ugu caawinta badan, ninka goolasha ugu badan kooxdan u dhaliya, hadduuba ka dhaawacmo maxaa u dan ee Arsenal? Marka koox meel u socota waxaan ku naqaanaa annaga xidiga ugu muhiimsan markuu ka dhaawacmo way isfurdaamisaa. Marka Arteta iyo kooxdiisa Arsenal kulamada soo socda ee ninkan oo maqnaan doono siduu isku furdaamiyo iyo sida booskiisa loo buuxiyo iyo ninkan inuu muhiim u ahaa iyo inay ka maarmi karaan, hadda ayaan kala ogaan doonaa. Waan arki doonaa heer Arsenal. Jawaabtaas maalin kala inta idiin soo fadhiisan doonaa ayaa idin weydiin doonaa. Sidoo kale ninkii Guardiola ahaa khasnadaa loo jibinaa. Ninkan horta xaalad xunaa haysato. Ninkan kooxdan mar dhow waxaa laleeyahay guuldaro laba iyo saddex kale haddii ay soo gaarta ninkan wuu iscasili doonaa. Laakiin maamulka Manchester City ayaa go-aansaday ninkan inaysan burineynin. Guardiola anaga nagama mudnay dheheen, inaan burino, inaan bax dhahna nagama mudna, ilaa i suuqaan hadda Janaay miya oo furmi doono naga war sugaa la dhahay. Suuqaan ugu soo dhow ee furmi doono naga war sugaa la dhahay. Ninkii ee Guardiola ahaa 200 milyana gacanta laga saarooyaa. Adaa kacsatay Guardiola u dulqaadahe. Guardiola horta seasonkan horyaal waa deeyey, laakiin seasonka inta ka dhiman ninkan inuu toorneeyaha labaad horyaalka inta lasoo ciyaaray intiisaa dhiman weli, xataa toorneeyaha koowaad lama soo gabagabeynin, kulumaa dhiman weli. Marka ninkan waxa waaye meelaha ugu muhiimsan oo ka liito ayuu iska dhisi doonaa. Taasna waa taa. Ninkii Saalax ahaa weli ammaantiisaa socoto. Waraa ninkan Afrikaan ka wanaagsan Premier Leaguea lagu leeyahay, Afrikaan ka wanaagsan Saalax ma soo marinaa lagu leeyahay. Waraa Drogba iyo hebelo iyo qabababa iyo waxaas dhan ma jiro. Kan ugu fiicnaa ee magac Afrikaan Xataa dunida soo maraa dhihi karaa ani. Ninkan Ballon d'Or waa loo diidin lahay maana dunida soo maraa dhihi karaa. Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay ebe taariikhda ma dhicin in maanta waraa xidigihii caddaanka xataa ee soo maray kooxdan ma dhicin in maanta toorneeha koowaad intii aan lasoo gabagabeynin in 10 goolna la caabiyo, 10 goolna maanta in la dhaliyo. Marka wax badanaa meeshaan ninkan Saalax waa nolosha Liverpool waaye. Saalax la-aantii ma socon. Mida kale, Saalax warka kale aan ku daraayo waxay tahay, waxaa lagu leeyahay Saalax, waxaa lagu leeyahay 6 season, 6 season ayuu Saalax gacanta u gelinayaa sanad kasto 20 gool iyo wax ka badan. Waraa soddomeeye xataa kulo sanado oo dhaafaa jirto oo afartameeye oo gaaray. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay 6 season isku xigta ayuu Liverpool ugu yaraan 20 gool iyo wax ka badan oo gacanta u saaraa lagu leeyahay. Marka nin noocaasa lama heli karo. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool, ninkaana haysatiin. Amron iyo Manchester aa usoo laabto. Aniga taageero maanta iiga horey kooxdan Manchester inuu jiro ma aaminsani. Kooxdeeda guul iyo guul daro waa taageersanahay. Dadka qaar dhahay Manchester ka bax, waraa adba kooxdaada maa ka baxdid? Arsenal oo kale taageerayaashooda waxay ku leeyahay kooxdaa iskaga bax, 20 sanaa horyaal sugoosa, anaa ileedaa kooxdan ka bax, waa kaa yeelaa miya? Loox ma ah. Kuwa Liverpool aa kuusoo haray, 30 sanaa horyaal la sugaaya, waxaa lagu leeyahay kooxdan ka bax. Kooxdan ada madaxa maan u taageera ani? Maalin kas markaa views igu raadsanaysa oo idhays ka bax saxan waa caac, ani adag madaxa waan u taageera kooxdan. Waraa adigu kooxaa taageertaa, kooxdaada difaacaniyo maxaa noogu dhegan tahay? Midda kalena, Amron hal mid oo ka hadlay, waraa taageero Manchester dhiigga haddaa tahay, ani mucaarad iyo warar ee meelaha ka sheeg sheegeen haddaa qaadanaysid, taageero ma tihid walaalo, kooxdan noogu bax. Taageeraha dhabta waa kooxda guul iyo guuldara kii la qaybsado waayo. Ninkan Amron ciyaartii kadib mas-uuliyadda dusha asaa iska saaray. Wuxuu yidhi laba wadaa noo furan hadda. Midda noo furanaa waxay tahay waa inaa iska ilownaa walaa fikradda ahayd inaa guulo deg deg aan gaarno, waa inaa iska ilownaa. Wuxuu yidhi waa inaan risqi aan qaadanaa oo dulqaad yar la socdo. Risqiga marka aan rabaa inaan kuu macneeyo, marka aniga wuxuu ku leeyahay risqiyaan qaadanaa sanadkan, halisaan u bareeraa oo ku leeyahay halisaan qaadanaa, laakiin dulqaada u baahanaa. Dulqaadkii oo ka rabaa taageerayaasha. Ninkan seasonkan kuuma ballan qaadin horyaal, mana la dhihin taageerayaasheeda horyaalay kaa rabaan, kooxdan horyaalay kaa rabtaa, kooxdan afarta sare xataa oo Champions League lagu taga xataa kooxdan inuu keeno ninkan lagama codsanin, kooxdan inuu badbaadiyaa loogu dhiibay. Ma fahanteen? Marka wuxuu leeyahay aniga halisaan qaadanaa, aan u bareeraa uu ku leeyahay sanadkan. Marka halistu waxay tahay kooxdan meel walba ay sanadkan ay tagto waa inaad ku sabartaa, aad ku dulqaadataa. Sanadkan wax kastoo Manchester ku dhaco aniga waa u bareeraa uu ku leeyahay, halistaas waa u bareeraa, laakiin adiga dulqaadkaas ma leedahay taageero Manchester haddaa tahay? Adaan ku weydiina. Aniga waa leeyahay, aniga waa leeyahay. Kooxdeeda halis kasta ay sanadkan u bareerto, xaalad kasta aan galno, sideedaad aan galno, 10aad aan galno, 15aad aan galno, waraa saddexda ugu hooseysa xataa aan ka badbaadno, aniga gar iyo gardaro hadalkiisa waa ku raacsanaya ninkan. Risqiga oo qaadanaya aan la qaadana aniga. Adiga ma tahay taageero noocaas oo dhiigga kooxdiisa u shubi karaa ee mucaarad bakbakdiisa iyo bariqdiisa aanan qaadan karin? Ma tahay ilmaha shalay dariishada kasoo galay Manchester ee mucaaradka iyo hadallada labalabada lagu hadlaayo kusoo soo qaadanayo? Ma tahay? Haddaa tahay iskaga bax kooxdan, ma taageertida. Marka kooxdan dulqaad ma u leedahay aad sabarka sanadkan aad kaga sabr? Wuxuu leeyahay risqigan qaadanaa sanadkan, wax walba igu dhaco waa u bareera oo ku leeyahay, si aan anaga sanadka soo socdo aanan u noqonin sanadkan kooxda taagan, sanadkan kooxda ah in saanan u noqonin oo ku leeyahay sanadka soo socda. Marka ninkan wuxuu sheegaya aniga waa ku raacsanahay. Sanadkan dulqaad haddaa haysid kooxdan joog, dulqaad haddaadan haynin walaalo iska bax kooxaan aad dhehaysa way guuleysanooyin, iska aad kooxdan ma kuu baahna. Ma fahanteen? Marka taageero Manchester haddaad tahay, diyaar ma u tahay halistaas oo u bareerayo ee Amron? Diyaar ma u tahay? Dulqaadkaas ma leedahay? Kooxdan ma ku joogi kartaa? Maalin kas falanqeyn intay ka xuntahay, intay ka xuntahay ani ma kuu wada ani. Gar iyo gardaro kooxdan ma joogi kartaa? Joog.
Haddii kale iska bax, walaalo.